Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa warar soo baxaya sheegayaan inuu kulamo la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Safarkan ayaa markii hore Villa Soomaaliya ku sheegtay inuu la xidhiidho sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka ciidamada ATMIS ku biiraya Soomaaliya, balse warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in safarka Kenya uu sidoo kale qayb ka yahay kulamo gaargaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeeshay madaxweyne Ruto, kaas oo uu kala yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay madaxweynaha Kenya sidii culays siyaasadeed loo saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo dhowaan ka biyo diiday kulankii golaha wadatashiga qaranka, kadibna markii ay dowladda federaalku ku cadaadisay muddo kordhin ay damacsanayd in loo sameeyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Arrintan ayaa keentay xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay si cad uga hor yimaadeen siyaasadda Villa Soomaaliya ee ku aadan maamulka gudaha. Garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo siyaasi Kenyaan ah ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X, horena u ahaa Twitter, waxa uu si cad u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ku tilmaamay inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo inuu ku mashquulo dana gaar ah halkii uu ka dhisi lahaa dowlad dhab ah oo mideysa Soomaaliya. Waxaan arkaa madaxweynaha Soomaaliya oo jooga Nairobi, sida muuqata wuxuu ka codsanayaa madaxweynaha Kenya William Ruto inuu taageero qorshihiisa sharci darrada ah ee hal qof iyo hal cod, isagoo aan wax taageero ka haysan dowlad goboleedyada, ayuu yiri garyaqaan Naasir. Naasir ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu isku dayayo in madaxweyne Ruto uu cadaadis ku saaray Axmed Madoobe si uu u taageero qorshaha doorashada hal qof iyo hal cod oo ay Villa Soomaaliya doonayso in laga hirgeliyo, isagoo qorshahan ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Sidoo kale Naasir ayaa xusay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka waayay taageero dhammaan dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka dhigaysa qorshihiisa mid aan hirgeli karin. Waxa uu qoraalkiisa ku daray inta uu dhisi lahaa dowlad wax ku ool ah, madaxweyne Xasan wuxuu waqti ku lumiyey qodista xabaalaha, iibinta dhulka, ganacsiga. Garyaqaan Naasir ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu u muuqdo inuu isku dayayo inuu doonayo muddo kororsi halkii uu ka abuuri lahaa xasilooni siyaasadeed iyo in la qabto doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kenya oo la filayay inuu soo dhammaado ayaa warar qaar sheegayaan in madaxweynaha Kenya uusan rabin inuu si toos ah ugu lug yeesho arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo sii xoojin karta dib u dhac ka yimaada qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan doorashooyinka soo socda.